Gobolka Ceergaabiya ka waran.
Yuka, halkaa igu celi, halkaa igu celi. Yuka, halkaa igu celi. Muxuu yidhi? Irir Somaalaan nahay hee. Xamar waa soo saaraynaa bal.
Irir Somaalaan nahay buu yidhi. Xasana Daarood waa ka guulaystay buu yidhi.
Wuxuu yidhi boqor Boqorka Irir Somaalaan ahay buu yidhi. Waa ka tegeysaa.
Boqorka Irir Somaalaan ahay buu yidhi. Xasana Daarood waa ka guulaystay buu yidhi.
I love
Aniguna dhawaan Xamar baan u socdaa, Xasanna waa soo saaraynaa buu yidhi.
Saliidi makaa daaday?
Qoladii Majeerteen wutuu baraacay.
Saliid.
Horta waxaan
Horta laakiin qolyahan qolyahan Garxajis buu si xun u caayay.
Suga ku Bal yarkaada inta miid baan dul istaagaya. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi beesha adigu ee ka dhalatay ee gobolka Ceergaabo iyo beel Muuse Ismaaciil islaynaya buu yidhi. Wuxuu yidhi nimankii qaaqaawanaaya Garxajis eenu buurta kasoo degnay annagii bay naga bilaabeen.
Maanta waa cadhaysnaa.
Annaga maxaa noo hartay?
Maanta waa cadhaysnaa.
Waa kuu daaraya haa, dhexda inaan xidhanno weeye buu yidhi.
Walaalay, maad noogu celis please.
Beesheeda waxaa laga rabaa buu yidhi dhexda inay xidhato.
Adeer, waxa keenay aan ku warramo, Xirsi buu wataa. Maalin labaad wuxuu yidhi Xirsi horta dhegeysto, wuxuu
Haa, si waa ku dhibaya, waa idin dhibaya, waa soo gabagabaynaysa, waa soo gabagabaynaysa. Wuxuu yidhi kelmaddan dhexda xiro horta Sanaag caan bay ka noqotay. Suldaan dhexda xiro.
Gacanta ka baxay. Taas soo noqod ma lehe sii daa.
Haa, maantana boqor Burha, boqor Buurmada wuxuu yidhi dhexda xiro. Beesheeda waxaan leeyahay buu yidhi dhexda inay xidhato, waxaana u dulqaadato.
Iska niikiyaan de haa iska dhex xidhashe.
Qoladan annagaa meesha keennay. Haa, may dhexirashadu waaba caanba, innaga hartigun baa hadhay. Hartigun baa hadhay. Habar Jeclo waxay dhexda hala xidho, Warsangina waxay dheheen dhexda hala xidho. Waxaa haray Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahanta haray. Goorta dhexda xiranayna ma naqaan.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi horta beesheedu, wuxuu yidhi waa inay dhexda xirato, Ceergaaba degan dhexda mara ku xidhato. Kow, wuxuu yidhi dhexda markay xidhatana waa inay u dulqaadato qoladan buurta kasoo dejiyo. Anigaa kasoo dejiyey buu yidhi buurta, anigayga Buur Madow buu yidhi. Ma oran ba xataa Habar Jeclo, anigaygan baa buurta kasoo dejiyey buu yidhi oo Ceelafweyn shir ugu qabtay. Dhexda waa inay xirata buu yidhi oo halkeedaas inta wax ka hagaagayaan joogto. Qoladii Habara Walow shalay caayi yidhi Habara Wal siyaasadda ku fashilmeen. Maanta wuxuu yidhi Habara Wal qaranka lagama maarmo, dhaqaalaa looga baahan yahay, qoladan Garxajis ma qadayso, xoolana ma haysato, Habar Jecel iyo Habar Yoonisna maba qadeeyaan buu yidhi, qaranna ma wadi karaan, dowladnimadana maba yaqaaniin, siyaasaddana maba yaqaaniin buu yidhi. Waa in la soo celiyo yidhi Habar Jeclo.
Maya, horta wuxuu saa weli ku warramayaa.
Dee waa soo dhamaynaya.
Horta dhegeysto in adeer.
Waa in la soo celiyo siduu isagu yiri baan fasiraya anigu. Waa in la soo celiyo yiri nimankii Sacad Muuse siyaasadda si fiican u yaqaanay ee dhaqaalahooda ku bixinayay ee baa loo baano yiri. Kuwan Habar Jeclo waxba lama joogaan buu yiri, Habar Yoonisna kaba daran buu yiri, maba qadeeya. Dhexdana waa inaan xidhaayo reerkayga difaacaa buu yiri. Ciisena waa caayay, Dhulbahantana waa caayay. Dhulbahanta muxuu yidhi? Xamar bay tageen oo meeg bay isku qaateen, maxaabiista waa isku ilaalinayaan buu yidhi, annaga naga baqayaan oo maxaabiista waa isku ilaalinayaan buu yidhi. Mana oga buu yidhi in maxaabiis ka maqanta, waa siduu isagu yidhi. Boqor Burhaanna wuxuu yidhi waa caada qaata Puntland duminaya. Marka afartaa qodob buu ka hadlay. Habar Yoonista sideedii buu ku sheegay, wuxuu yidhi anaa buurta kasoo dejiyey, Samaraha waaba shanta faga buu yidhi, maba hadli iyagu maba hadli karaan.
Inaad ardaba dhegeyso, anigu taas may khuseysaa. Horta ninka Garxajis markuu horta dhegeyso, horta Garxajis markuu leeyahay waan ka soo dejiyey, waxa weeye horta ninkani Xirsi Cali Xaaji horta hadalladan dee iskama laha, hadalladan waa hadallo siyaasadaysan, anagoona fahmayna.
Maba hadli karaan.
Xirsi Cali Xaaji Xasan ayuu isagu gaar u wataa. Xirsi Cali Xaaji Xasan rajadiisii ahayd inuu madaxweyne noqdo, rajadiisii ahayd inuu guddoomiyaha xisbiga noqdo baa waxa weeye god ku dhacday. Ninkii ictiraafkii markuu keenay guddoomiyenimadiina uu waayayaa. Shirka golaha dhexe markuu dhaco maalin laweed nin baa hadlay Cidagalaha oo dhoola yare oo wasiir ahaan jiray dowladdii Riyaale. Ninkii waa kii caddeeyey in isagoo Cidagalaha uu yahay musharax madaxweyne iyo musharaxa waxa weye jagada xisbiga uu yahay guddoomiyaha. Tiibay maalinteedii way daawadeen oo 2 wiig ka hora. Marka meeshii muxuu arkay in xisbigii uu rajada ka qabay iyo ninkii uu dhis lahaa dhis in waxa weye nin laga daba keenay, oo Cirra ka daba keenay, nin Cidagala ah, oo ninka Cidagale kula tartamaya guddoomiyenimada xisbiga, hadhowna ninkaas musharax uu ku noqonaya xisbiga. Tii buu ka gilgilay oo maalmahanba miidiyaha gisaa u gilgishay. Cirrana waan ku taageersanay inuu ninkaa Cidagale soo dhiso oo dhahdo isa sharax, ninkaa kula tartan xisbiga oo wax ka dhacso. Marka ninkani wax ka dhacsigii buu diidan yahay. Wuxuu ogolaa, wuxuu doonayay is lahaa reerkan madaxweyneaad cod ku siisay xisbiga way kaaga tanaasulin madaxweyne, horta ma jirto. Marka horta ninkan dee maanta waxa weeye alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadii ah in Buur Madowgu shalay aanu ahayn. Maanta Buur Madow waa miskiin yar oo waxa weeye dowladdaana wallaahi taaka wax ka hor iman kara samayn karin. Deegaankaa ballaaran ee Garxajisna hadal uu idhaahdo waxba laga qori maayo. Wuxuu kaloo ka xanaaqsay maalintii Sanaag la tegay nabadaynta Suldaan Siciid joogay iyo salaadiinta qiimaha badan waa laga reebay. Ruuxuu ku yiri joog adigu waxa weeye taariikhdaada madoobe. Waa kii Samaroon ugaaska iyo suldaanka guud ee reesha Asxaaq Suldaan Daawud waa kii ka haystay Ciro. Tii bay qalbadu ka jabtay. Buurmadow TV-ga la soo fadhiistay, wuxuu yidhi sidee baa Suldaan Daa'uud iyo dadkan kale loo kaxaystaa, aniga nabadaynta uga qalmaye? Dee Cirana wuxuu ku yiri ma jirto in adeer. Marka ninkan waxaasoo isbiirsaday, waxaasoo xanaaqaba haya.
Tan oo ugu dambeysay oo ah xisbigii rajada ka qabay baa ninkii uu rajada ka qabay godgalay maanta oo dhowaan la qalibaya oo dhowaan xisbiga laga tuuraya. Marka annagu caydiisa iyo wixiisa waxay waxba ka soo qaadi mayno. Dee ummaddaa Soomaalida ee uu caayana ha iska qabato. Tan Xasanna mashruucii baa soo dhow, xildhibaanada, mashruucii xildhibaanada xulista reer waqooyiga.
Soo tuuraysaa waryaahe.
Xirsi waa la tuuraya, haa, daawuhu saaran yahay.
Maasha Allah, maasha Allah, saan ugu faraxsanay, soo tuura.
Wallahi yaan kuri markaa dhacay, markaa waxaa dhacday mashruucuu ka bariiseeyaa sanadkii mashruuc baa jira. Mashruucan xildhibaanada reer waqooyiga marka la xulayo lacag badan baa ku jirtay, kaash badan. Markaa doorkii dhibid waa kii soo xulay, lacagtii waa kii soo qaatay, magarasa lacag wanaagsan. Imika haddaba Muqdisho waa kii dhiiqaystay, imaamkii guud ee Abgaal waa kii caayey, waa kii yidhi imaamka guud ee Abgaal guriguu ku jiro Garajaama Garaacel aabihii baa lahaa ee ha uga baxo. Waa kii yidhi lacagta baasaboorka Hargeysa ka soo baxda.
Hawiye waa mooryaanbu.
Waa kii yidhi Hawiye dowladnimo absiro male. Waa kii Fiqi caayey ee yidhi Fiqi wuu foolxun yahay. Siyaasad baa laga hadlaya, foolxumuu ka hadlay. Waa kii reer Xamarka yidhi waa ninka magaay buu noqday, waa maxay ninka foolxumihiisa wax ka sheegaya? Marka imika mashruucii buu isleeyahay hadalkan u dhax Xasanoo Xasan intaa ha kugu cafiyo. Laakiin 132-kii xildhibaan reer waqooyiga xulayay waaba la dhamaystiray. Waxaan jeedaa 132-kii isim ee dadka xildhibaanada Soomaalida soo xulayay waa la dhamaystiray. Booskii uu ku jiray isagu ee Habar Jeclo waxaa galay suldaan Xamar degan oo lalaa laba kitaable. Kiibaa iminka wixii xildhibaana ah ee Habar Jeclo saamigooda xulaya. Waxa muxuu ahaa ciidagalahana waxaa xulaba dee iyo Garxajiska Mahdi Guuleed. Wixii Habar Awalla Cabdi Xaashi baa xula, wixii Samarona nin kala xula. Ma fahantay? Siyaasaddu wataa. Marka Buur Madow danina way ku duntay, danigii uu leeleefi jiray wixiina watan ku dusan xaaladihii uu cidhiidhi dareemay dani.
Mahad Guuleed waa laga qaaday, iminka wasiirka maaliyadda xulaya. Mahad Guuleed waa Farmaajo.
Nuuraay, inaadeer Fiqi uu fool xumaado, laakiin siyaasad marka laga hadlayo ninka ragga ah, ninka ragga lamana uu fool xun yahay. Siyaasad marka laga hadlayo Reer Xamarkii waa xidhaa magaay baa.
fool xun?
Laakiin Nuuraay, inaadeer, anagu Habar Jeclo waanu jecel nahay, inaadeertay baa ka fadhida, wallahi adduunkaan ugu jecel nahay. Laakiin inaadeer ninkan nasabad caayo walaalo, annagoo inankiisii, bal Ilaahay baan ku dhaariyay ninka dhegeyso inankiisii, dhegeyso, inankiisa China joogay, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamartaan uga dhignay.
Wasiirka maaliyadda, wasiirka
Reerka sidaa u sharfay uu maanta ku leeyahay hunguri xun yihiin. Reerka sidaa u sharfay uu maalin kasta dheeraadka yaray haystaan. Ilaahay baan kuu dhaaray, suldaan ma wax la hungureeyaa? War waxa la hungureeyaa waa madaxweyne, waxa la hungureeyaa waa jago, waxa la hungureeyaa waa mansab. Bal ninka suldaan yar oo heredity ah oon ab iyo isir taariikh u lahayn, ninka noo quuri waayey, naga xishoon waayey. Bal iminka maxaad aragtay? Arki maysid suldaan Hawiye ah oo imaamka Abgaalna waan ka tuuraya. Arki maysid nin Dhulbaanta oo la garaa Jaamaca waan xilkiisa ku haystaa. War isagu suldaankii guud ee aanan iskaga bariisan jirnay annagoo dowlad ba hayn oo Ilaahay xaalkayga ogyahay uu noo qori waayey. Maanta uu xilka hayna saasuu noo eryanaya. Marka Burmad wadaman ummadda ka xishooda inaadeer Habar Jeclay waxaad tirahdaan idinkuna beri baanu ka nahay ninkaa.
Na soo gaarsiiya. Waxaan idhi horta waan dhegaystay ninka la yidhaahdo. Maykan waxaan hawl yar baan ku jiraaye. Horta annaga waxaana khuseeya hadalka ah Xasan baanu waxaan siinaynaa cod siinaynaa, intaa unbaa naga khuseysa. Waxa kale waxaan isleeyahay wax badan.
iyo Majeerteeniya de Majeerteeniya lagu yidhi maamulkii Puntland wuu diiday.
Okaadi, waxa kale waxaan oran karaa waa wax laga wada laga gudbi karo. Boqorka wuxuu ka sheegay waxba kusii tigaadi mayo. Waaba ku mahadsan yahay baan oran karaa. Laakiin arrintaa codka Xasan baan cod siinaynaa, arrintaas arrin wanaagsan ma aha, waa arrin dembi baan oran karaa. Ilaahay u toobad keeno, wax wanaagsanna ma aha. Waana arrin aan runtii aada uga xumaaday ani ahaantayda oo aan isiri sidee uga suurageli kartaa qof weyn oo mas-uula inuu dhaho qofkaasaan cod siinayaa mujrimka ah. Marka waxaa naga khuseeya oon hadalkiisa annagu maantay aanu ka falanqayn karnaa waxa weeyaan oo nooga aadan waa codadka uu leeyahay dad baan siinaynaa, laakiin codad uu hayo oo gacanta ugu jira ma jiro. Waa beentii, waa kadaabnimo.
Beeldaajo awalba isagaa yidhi waa idin siinayaa, haddana isagaa yidhi waa idiin diiday.
Laakiin codka Balubkaadima su-aal baan weydiinaya.
Maya, Markii uu lahaa codad baan idin siinaynaa waa
Beeldaajiyaha. In boqorkaaga lacaayo, in boqorkaaga lacaayo, isinkaaga la aflagaadeeyo way ka caadi, laakiin in codadka lagaa wareejiyo waa muraar dilaac baa ka tahay. Good point.
Wax kasta codkaasaa nooga muhiimsan. Wax kasta oo la sheego codkaasaa nooga muhiimsan. Ma jirto xataa dowladnimada.
In boqorka lacaayo wax weyn maaha, haddii la doono kaadi baa lagu shubi karaa.
Nasabadu uga baxaya.
Haddii Haddii na leeyahay boqorka intaa soo jarjartaan hilibkiisa noo keeno, saa cod iniisina waa ogolnahay. Codkaasaa wax walba nooga muhiimsan. Marka biidnillah, laakiin aad markuu shalay
Xaaska danay haddaasan u guurisa ka waran oo codayda.
Ya.
Xaaska gabadha danay ijaabo. Xasan ma guurinaysa?
Anaa xaasaska kama hadlayno, siyaasad baanu ka hadlaynaa. Waxaanu raadinaynana waxa wey ma anu xaas kama hadli karo, ceeb, nin weyn baan ahay. Qof marwaa inaan
Haddii la keena ma noogu bedelaysaa codka?
Beeldaajiyow, siyaasad kalaa lasoo ruuxay, bal sugu UK kelmad baan weydiinaya. Beeldaajiyow, siyaasadda lasoo riixay waxa weeye, haddaanu dhulbaantannahay maxaabiistii waxaanu ka siisanaynaa codadka. Xasan Shiikh hadday siiyaan, annana maxaabiistaanu usii daynaynaa.
Waa suuragal, waa dhulbahanta wax kasta ka laakiin
Inaad tada dhulka ku dhufataan baanu rabnaa mar haddiiba
laakiin muhiimaddu waxa weeyaan
mar haddaabaad sidaa codadka u jeceshihiin, annagu maxaabiistaanu dhaafsanaynaa codadka. Xasan Shiikh ha u codeeyaan. Markuu Xasan Shiikh soo laabto maxaabiistaanu usii daynaynaa.
idinku Gambooyinkana waa iibsanaysaan idinka, anigu maxaabiista isku ilaalinaysaan, waa runtii.
Maya, waa ka iibsanaynaa markay Xasan u codeeyaan.
Oo adigu xaaskaagii baa bedelaysaa. Annaga maxay nimankan isaa meesha noogu xaraysan, macnaa noo samaynaya?
Way, dhegeyso, boqorka.
Adigu soo adiga gabadha madaxweynaha gadaya, soo adiga boqorka gadaya, maxay annaga nimanka meesha xaraysan macnaa noogu fadhiya?
Adaa gabar meesha keena, annagu kama hadalne, nin weyn baan nahay gabdha.
Maya, haddii baa aad tiri boqorkii baan iibinaynaa, gabadhana soo kama sii dhow boqorka iyo boqorku ummad buu u yahay boqor gabadha macnaha guursan kara.
Ilaa hadda rag baa sheeke, siyaasad rag baan ka hadlayaaye dee walaal.
Dee may su-aasha maxaa annaga marka niman tuuflo Isaaqa dabal horta yar muurka gal, su'aal baa ku weydiinaya.
hadda hadalka iga dhe.
Eg, waxaad tiri boqorka jarjaraynaa, kursigaa ku bedelanaynaa. Anna waxa kuwa meel dhow baa kaaga soo qabtay boqorkii iska daaya gabadha danay, xaaska danay, xaaska siisuu kursiga kuu siiyo.
Maxaa iska keenay?
Maxaa boqorka waa fogta ka doonta?
Maxaa isku keenay marwada koowaad ee qaranka iyo oday maryo badan xaaskiisa? Marwada koowaad ee qaranku wax kasta oo Puntland waa hooyada ugu sharafta badan reer Puntland.
Soo kursi
Bahashaa ku hagaajiya boqorku hadda boqor qoys buu noqday dee, saa u tir bahasha.
Maya, boqorku
Mama, boqorka.
Ma boqorka iyo gabadha keebaa wanaagsan?
dee waa qof shakhsi.
Boqorku boqor qoys buu noqday, qoys buu boqor u yahay hadda.
Exactly. Day maxaa isku keeni karaa marwada dhan oo dowladda Puntland?
Baashi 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 waa la sarifay, boqorku wuu sarifayo.
Anyway, annaga Siciid Cabdulaahi Deni.
Annaga boqor Xasan Sheekh hoos fadhiya, Hawiye hoos fadhiya, boqor noo noqon kara, ilaah baan leenahay.
Bal i dhegaysta, boqorka xataa gabdhihiina waa noo keenaysaa, waa noo keenaysaa wax weyn maaha.
Haye, balanta dhegaysta dee. Balanta dhegaysta. Aan hadalne hadalka ah marka anugu hadal waxaan idin leeyahay hadalka ah codad baanu Xasan siinayna horta aslan ba hadal wanaagsan ma aha, qoolka wanaagsanna waa laga fiican yahay. Zaniyan ma awoodaabaa imaanaysa marka may ma awoodo, wax gacanta ugu jira ma jiro. Codadka Dir Waqooyi waxay gacanta ugu jira.
Ninku waa kii shalay adiga kugu yidhi Ceergaabo qaaqul aan cod ku siiyaa.
Horta bal dhegaysta dee, horta Horta bal dhegaysta, haddaan is dhegaysan
Hadduu maanta kaa diido, maxaad u leedahay ma samayn karo? Shalay baan soo
May doodda yaanan buuqin, dad waaweyn baynu nahay, buuq laga
Dee bal ha dhameeyo kaadi.
Dee weydiiyo horta aan soo dhigo hadalka, maxaaba igu hadal baan wataaye.
Anagu ninkan hadda Haye, Beeldaaji, go ahead.
Muhiimaddu waxa weeyaan wax isaga gacanta ugu jira oo marti looga yahay ma jirto. Codadkaasi waxay gacanta ugu jirtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ciro. Isagaa codadkaa looga fadhiyaa, isagaa ballan qaaday, isagaana laga rabaa. Laakiin waxaan kale waa iska hadal. Cod baan bixinayaa iyo kana ma jirto. Codadka aan anagu doonayno nin baa gacanta ku haya, madaxweynaha dalka ka jira, isagaa laga rabaa, isagaana keenaya, isagaana ballan qaaday. Oday dib jira.
Marka su'aalaan ku weydiiyo, sawir baad wadataa, waa ciidankii dambe. Ciidankii horena mushahar baa loo waayey oo Xamar bay iska dhiibeen. Maxaa ciidanka dambe xaggee mushahar looga keenaya? Ma cid kalaa samaysatay? Ila mushahar haddii loo hayo, kii hore soo taagtaagan oo le mushahar waanu weynay oo Xamar iska dhiibay baa xaafad walba taagan iyo koono kasta. Kan dambe maxaa la siinayaa? Dad kale u samaysan ciidankan.
Ota good question. Ota ciidamada dowladda Puntland oo mushahar waaye ma jiro. Bisha hadda ugu dambeysa way qaateen oo wasaaradda.
Dee maya, wuxuu waa
Hadalkayga ha iga dhexgelin, hadalkayga su-aasha aan kaaga jawaabo haddii muran ma sheegi karo.
maya waxa waaqica hadda firi.
Walaal, dee su'aal baad ii weydiisay.
Meel kasta way taagan yihiin.
Walaal, su-aal baa i weydiisay, aan kaaga jawaabo. Haddii kale dee yahay iska badaa, dadka su-aale lama weydiiyo. Su-aal baa i weydiisay, aan kaaga jawaabo. Ciidamada dowladda Puntland mushaharkooda si joogta ah bay u qaataan aslanba, laakiin dowladda Puntland mid bay diiday: ciidamo beeleed ma qoranayso mana qaramaynayso, way diiday. Meelahooda ha wareegaan, dib jir ha ahaadaan, ilaa iyagoo shaksiya oo aan magac qabiil wadan, oon qori qabiil wadan, oon shaar qabiil wadan, inay xeryaha dowladda ciidamada lagu qorto tagaan.
Laakiin reer hebel baanu nahayna qarameeya, waxaa dowladnimada Puntland waa ka soo gudubtay.
War nimanku ciidan bay ahaayeen, saad u qaramaynaysaa ciidankii ka dagaalamay Calmista?
Dhulkaadi Kaaga jawaab.
Calmiskaad yaa ka dagaalamay?
Adeer bulkaadi.
Dee maya, horta Calmiskaad yaa ka dagaalamay?
Yaala balukaada nimanka ciidan bay ahaayeen, niman la qarmaynaya ma ahayn, hal soo
Dad la qaramaynayay ma ahayn, been ha noo sheegin.
Yaa mut day.
Annagu waxaanu rabnaa ciidankii shalay aad u labistay.
Haddaa aduu caytamaysid dee iska caytan.
Maya, ciidankii aad shalay u labistay ee Salaanta suuruhu ku jiro bixinayey ee hartiya fiicfiicnaa, mushaharka xaggaad uga keenaysaa haddii kii horeba bilaa mushahar yahay oo qaylinayo?
Haddii aad xog lagu siiyana dee xogta dhegayso. Day. Okay.
Maxaa qaldan? Muurka kaa kuu jawaabay inaadan maxaa qaldan?
Dee soo ka meel kale aaday inaad topiga ku toosi waayahay.
Dee aqoonaa ka jawaabay, hadalka wareejiyey muurka.
Waaye, horta anusaan kuu sheegay, ciidamada dowladda Puntland oo dhowr iyo 20,000 kor u dhaafaya, mushaharkii bishii hadda ugu dambeysay la fasaxayey, bishii hadda tanin maanta bilatay 25-keedii, tii hore 25-keedii baa loo fasaxay, bil walba 25-keedaa la bixiyaa, waa loo fasaxay. Wasaaradda waa ka arki kartaa Facebookyada dowladda soo dhigtay, TV-ga dowladda, mushaharkii ay fasaxeen waa qoran yahay iyo taas ka hadal ma laha. Waxaa jira ciidamo beeleedyo qoritaag ah oo meelaha isku soo sasawira oo afar afar qof ah oo doonaya in khasab lagu qarameeyo, oo doonaya in dowladnimadii Puntland ay suurad xumeeyaan. Qof aslanba aan akhlaaq lahayn oo akhlaaqdiisa hooseyso warkaadi daadir akhlaaqdi
Waxaa maanaa fahmin dee deniba meelahaas isku soo sawiraa, qabiilla wuu ka dhashay.
Maya, ciidamada caayin inaadeer, bal horta iyo afhayeenku muur gal inaadeer, maxaa qolka waaline inaa horta ciidamadaha caayine caadi u hadal caayine naga
Anigu day dhegeyso, ciidan reer hebel baan ahay qof dhahaya, reer hebel baan ahay qof dhahaya, dowladdu ma qaramaynayso aslanba. Hadduu doonayo in la qarameeyo, xeryaha dowladda ha tago isagoo shakhsi muwaadina, waa la qaramaynaya, folyobaagada dowladda lagu daraya. Sidaasuu askari qaran tababar
Okay, reer hebel baan nahay hadday dhahaan, haddaa maxay dhahaan? Maxay dhahaan marka?
De qof reer hebel, reer hebel buu shaqaynayaa. Qof dowladeed maaha. Berritana mooryaan reer hebel dadka laayuu noqonaya, jaar qabiileed qof gasha buu noqonaya.
Kay soo agdhig markuu ka dhamaado ninka
Waxa anagu ka hadlayno marka, waxaan anagu ka hadlayno waa nidaam dowliya.
Beeldaajo, Beeldaajo, waxaynu kaadi niyo fiiri, ciidamada meesha hore waagi hore joogi jiray waxaan jira ciidamo qabaa'il bay ahaan jireen oo amar ciday doonaan ka qaataa, tiknikadana qabaa'il baa iska lahaa. Deni wuxuu rabaa inuu ka guuro oo nashqad kaleeto cusub u guuro oo ciidan isagu leeyahay oo ka amar qaato u guuro. Saasay baashu kala duwanta. Laakiin mid baan weydiin ninkaas horta Beeldaajo ah waa qirtay, laakiin anu mid baan weydiinaya, waxaan weydiinayaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bariyow, ninkaasi hadda madaxiisu wuxuu raadinayaa inuu madaxweyne noqdo. Deni wax walbuu ku bedelana. Idinku codadkan maxaabiistii waxa isku bedelanaysaan, ma naftiina wuxuu raadinaysaan? Ma Xasan baa shaar u tolaysaan? Ma idinkaa garamaan tolanaya? Bal arrintaa iga jawaaba.
Sharaxanay annagu waa sharaxanay, madaxweynaha noo sharaxanay, waa sharaxanay walaalle.
Laakiin idinkuma sharaxnidin, annagu qof sharaxan oo idinka
Dee marka waxaad tidhaahdaan fiiri, bahashaan kharibina maya bahashaan.
Maryam muurgal, bal muurgal inaad waa hadashay 10 jeer soo baxaysa adigu. Dhegayso beel daajiye, meeg baan kuu dhiibay. Waxaan ku yidhi ninkii shalay Buur Madow ee maxaabiista kuu keenay 90 digrii wareegay. Wuxuu yidhi 30-ka codaan haysano haddaanu Isaaqnahay Xasan baan ku biirinaynaa. Wixii aanu la galnay danayna Photoshop ay ahayd. Ma maqashay riwaayaddaasi? Photoshop ay ahayd. Waxaanu soo saaraynaa Xasan daaradkiina walaadka Samaalaha noqonay. Adiga kuyo maxaa kuu xala baan ku uri. Boqorkaygiina wuu caayay baa iri. Waxaad tiri boqorkayga ha caayo. Aniga waxaa iga muhiimsan ha caayo isagoo intaan jarjaro oo bokis ku ridaan boqorka u geynaya. Aniga waxaa boqorka iiga muhiimsan kuraastaa 30-ka ee Isaaqa. Waxaan ku uri xaaska dane ma soo raacinaysaa haddii kursiga lagu bedelo? Waxaad tiri gabdhaha kama hadlo. Xaaska danay iyo boqorka keebaa qaalisan? 40 30 kursi ee Hawiye iyo boqorkana keebaa kugu qaalisan? Taasi waxay sheegaysaa inaadan lahayn wax iqdi ah, wax isiin, inaadan lahayn jiritaan. Qofku inuu jiro waa inuu karaamo leeyahay.
Xaaska Xaaska Siciid Cabdilaahi Deni.
Waa ku dhiibaya.
Maya, Haye.
Waa ku dhiibaya, sug, waa ku dhiibaya. Maadaama horta waa ku dhegaystay, dad waa soo ku filanaya, sug. Qofku muxuu ciqdi iyo jiritaan iyo karaamo ku yeeshaa mataqaanaa? Xaaskiisa, islaamkiisa, boqorkiisa, sharaftiisa buu ciqdi iyo karaamo ku yeeshaa, abwaankiisa iyo boqorkiisa iyo xaaskiisa.
Arrintaas waxay tilmaamaysaa inaadan wax ciqdiya iyo wax dadnimo ah iyo wax jiritaana iyo wax nasabiyada, xitaa inaad nasab tahay waxay qiraysaa mogta meeshaa kasoo jeedid. Taas waxay caddaynaysaa inaadan wax ciqdiya iyo wax nasabiyada inaadan jiritaan lahayn. Eg, dumarka isimada waa birmageydo, waa lamata, waa ciqdiga ummadda, waa sharafta ummadda weye. Marka adigu waxay taas ku caddaynaysaa inaadan wax sharafa lahayn. Gabadhaydaan dhiibayaa, boqorkaygaan dhiibayaa, xaaskaygaan dhiibayaa.
Gabdhaha adaa ka hadlay walaal, anu kama hadlin dad meeshuna waa madal.
Dee saasaa ku haa baad igu tiri, dee marka muku bedelay?
Maya, maya, qof weyn baan ahay. Adna qol baa soo furata, beenta ka daa. Anigu waxaan ku yidhi marwada day dhegeyso, marwada in lasoo hadal
Gabadha waa ka Maya, gabadha waa ka boodnayba, khalaas.
Ha.
Gabadha waa ka boodnayba.
Wax kasta day wax day muhiimadda dal waxa laga eega yaa muhiimku u ah Siciid Cabdulaahi Deni.
Asagu waa ku dhiibay, waa ku dhiibay Beeldaji, waa ku dhiibay.
Haye.
Quality-ga qofka, inuu qofku qualified noqdo ama leader noqdo, hankiisaa la eegaa. Hadda kor waxaa maqlay gabay ah: hankaa laysku dhaafay dadkuba haybta guudsiman, hoodii nasiib waxa ku laran dhidid loosh, cisiga iyo sharafta iyo karaamada waxa ku laran gurigaa qurux badnaada. Taas waxay caddaynaysaa inaad wax karaamaa lahayn. Waa la waayaa, kursiga waa la helaa, waa la waayaa. Dad baa waxay aaminsan yihiin, Isaaq waxay aaminsan yihiin Soomaaliya ka go'aanba oo Soomaalida iskaga tagaan oo iyagoo Soomaalida ka go'aan, inkasta iyagu hanan gaar lahayn oo ay dee dadkii kale rabaan inay yidhahdaan waad nala go'as, iyaguna han iyagu wax ku noqdaan male, iyagu han male ay dee iyagu wax ku noqdaan ama Soomaaliya hogaamiyaan ama iyagu gaar istaan, iyagu han male. Marka
Haddaba annaga han una tafaha nala haystaaye, annaga naga maraysa.
Dee han waxaad leedahay markaad ciqdi leedahay, ciq qofku markuu diinta Islaamka
Ciqdiga horta waxaa u taqaanin aad horta dayn adeer, cuqdiga adigu waxaa u taqaanin adiga kuu taala, laakiin annaga waxaan nidhi kuraastaas muhiimadda annaga day naga soo Maya, horta
Hadalka isku celin mayna, soo dhigo intaa tiru baan u fasiray, moogtahay? Ku Eg, intaa waa ku dhibaya, intaa tiri fasiray.
Haya, aan hadalka in yar qaato.
Soomaaliya markay burburtay ama waagii reer miyiga ahay, dowladnimadu hadday timid casriga markaad xidhan tahay iyo telefoonka iyo dowladnimada iyo sharciyadu dunidan casriga ay timid. Soomaalida markay xoola dhaqan waxay dhahdeen odayaal horjooga ah, nabadoono, garaado, caaqilo, suldaamo, beeldaajaal, waxaas horjoogay way ka cisadan yihiin, ka sharaafan yihiin dowladnimada. Sabab waa ciqdiga waxaa la yidhahdaa jiritaanka weeye.
Okay walaal, wax yar aan kuu jawaabo.
Adu waxaa wadada jiritaanka oo waxaa leedahay jiritaankayga ma jirto.
Okay, aan kuu jawaabnaa. Okay, aan kuu jawaaba haddee inadeeray adiga haddii isimada iyo waxa biiskiibarada dadka loo yaqaano adiga qiime kuma leeyihiin, annaga waxaa qiime noola leh madaxweynaha dowladda Puntland, wasiirka.
Dee taasi macnaheedu waxa weeye jiritaan ma lihi.
Suga dee walaal, wax yar kaadi. Annaga nidaam hore u jiray dee dhaga soo walaal, nidaamyadii hore u jiray ee sandaladaha ku salaysnaa ma aaminsanin. Boqor ma naqaano, beeldaajo ma naqaano, ugaas ma naqaano, suldaan ma naqaano. Waxaa qiimo noo leh dowladnimada, nidaamkan casriga ah ee dunidu fahmi karto oo ah wasiir, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, nidaamyadaas, gudoomiye baarlamaan, waxaasa naqaanaa. Oday jaahila oo geed hoos fadhiya annaga ma naqaano, qiimana looma fadhiyo. Reerkiisa iyo carruurtiisa isagu dantiisa ha ka shaqeeyo. Annaga danteeda waxaa ka shaqaynaynaa as Puntland markaan nahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, intaasaanu annagu iyo fulinta, golaha amniga, maxkamadaha, qooyooyinkaasa annaga qiimo noole, kuwaasaan jiritaankooda ku nagaan karnaa. Laakiin oday daalima oo dulmilow ah oo qof markii la dilo xeer jajab wax ku dhaqaya oo aan nidaam dowliya ahayn iyo beriba xas ma jirto. Aniga wax yaran kaaga sheekeynaya, wax yar.
Okay, su'aal baa ku weydiinaya.
Wabe, sheeko yaran kaaga sheekeynaya, laba sikin aan kusoo
Su'aal baa ku su'aal bartaan ku jira, su'aal weydiinaya oo ku dhibaya. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran goos dambeedka waxaa iskale.